أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد الرسول المسدد المحمود الأحمد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد بن عبد الله وآله الطيبين الطاهرين. إن شاء الله labadan maalmood waxaa naga yar istaagay cashirkeenii tafsiirka ahaa. Biidn illaahi albaari, bifadli illaahi wamanihi, galabta ayaan isu soo noqonay oo Ilaahay isu keenkeenay. Halkiisi ayuu inooga bilaaban doonaa. Waa cashirkii shanaad oo ka mid ahaa kitaabkeenna tafsiirka ah. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Ilaahay wuxuu ka soo hadlahayay munaafiqiintii, wuxuuna yidhi: waidaa laqow, haddii ay la kulmaan, laquu ay la kulmaan, gaa munaafiqiintii buu u jeedaa Alle subxaanahu wa tacaala. Waidaa laquu, haddii ay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin: aamanaa, waanu rumaynay, aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri bay leeyihiin. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodii hadday u khaaliyoobaan oo minhum iyaga ka mid ah, oo warajacuu ay u noqdaan, oo iyagii ay u tagaan oy la faqaan oy la fadhiistaan, waxay leeyihiin: annagu waxaanu nahay idinka maciina. Waidaa khalow, hadday u khaali noqdaan, ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodii hadday u khaali noqdaan, qaaluu waxay leeyihiin: innaa annagu macakum, idinka maciina ayaanu nahay, maciina ayaanu nahay, fi ddiini, xagga diinta, iyo walcaqiidati, xagga caqiidadaba, iyo walfikri, xagga fikirkaba, iyo xagga nadariyaadka iyo aragtidaba, idinka ayaan idin la mid nahay bay leeyihiin. Qaaluu marka waxay leeyihiin: innaa anagu macakum, idinka maciina ayaanu nahay, fi ddiini iyo walnadrati iyo walcaqli iyo walfikriba, inigaan idin kala mid nahay. Inamaa una naxnu anagu mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesahaya ayaanu nahay, bihim iyaga, biidhaari aliimaani, iimaanka daahiridiisa, daahirsigiisa oo aan daahirsannay iyaga waan un ku jeesjeesaynaa e, wax aan nimankaa kala mid nahay haba yaraatee ma jirto. Allaahu Ilaahay ayaa yastahzi-u jeesjeesi oo bihim iyaga ku jeesjeesi, Ilaahay ayaa iyagana ku jeesjeesahayo. Bimacnaa yujaaziihim, Ilaahay baa abaal marinhayo, biistihzaa'ihim, iyaga istihzahoodii buu Ilaahay ka abaalmarinayaa. Wayamuduhum ay yuhmiluhum, Ilaahay baa koranhayo, fii duqyaanihim, qooqooda ay qooqeen, waa bitajaawusihim alxadda bilkufri, gaalnimadii baa waxay ka gaadheen darajo iyo nifaaqii cid ka gaadhay haba yaraatee aynan jirin ayay ka gaadheen. Yacmahuuna yataradaduuna, xaali yihiin kuwa wareersan oo warlaawayaal ah, waa niman wareersan oo warlaawayaal ahoon waxba garanaynin. Ulaa'ika kuwa iyaga aladiina kuwii weeye ishtarow shiraystay oo adalaalata, dalaalkii bay shiraysteen, baadidii oo bilhudaa bay ku bedela alhudaa. Waa maxay? Istabdaluuha bih, baadidii baa waxay ku bedel, hanuunkii baa waxay ku bedel qaateen baadi, baadi bay ka doorteen, hanuunkii bay dhinac isaga dhigeen. Waxay dhaheen: annagu waxa aan doonayno ee dhabtaa waxa weeye waa baadi bay dhaheen, wax kale oo annagu aan doonayno maba jirtaba. Famaa rabixat, ma ribxayso, tijaaratuhum, tijaaradoodu ma ribxayso, tijaaradoodii nimankaa iyaga ah ma ribxayso. Oo tijaarada la sheegahayo ee aan ribxaynin waa maxay? Waa camalkii oo way khasaareen, way khasaareen wax tijaaro ah oo ra-sumaalkiina oo waxa weeyaan iimaanka ahaana way ku khasaareen. Tijaarana mayna helin oo iimaankii inuu intuu u bato iimaankooda uu ziyaado iyadna waxa weeyaan kuma aynan guulaysanin. Inkaartaa iyaga ah ayaa nimankan iyagaa ku dhacday.
Ulaaika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan oo ishtaraw gatay oo waxaa weeye adalaalata baadidii bilhudaa badala alhudaa, famaa rabixat ma ribxin oo tijaaratuhum tijaaradoodii ma ribxin oo ma ziyaadin, wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwa hanuunahayo ma ahaanin kuwa hanuunahayo fii maa facaluu waxa ay faleen darteed kuwa hanuunsamahayo ma aha kuwa iyagaa kuwa hanuunahaya ma aha. Mathaluhum kuwa iyagaa sifadoodu fii nifaaqihim waa nifaaqooda fiigiisa kuwa iyagaa tan ugu mathala kamathali ladii kii oo kale weeyo, kamathali ladii duul oo kale weeyo, alladii kamathali ladii weeyo duul alladii kaasoo istawqada hursaday naaran naar hursaday habeennimo oo fii dulmatin dulmo fiigeeda ayaa wuxuu hursaday naar uu hursaday. Falamaa adaa'at haddii ay ifisay naartii maa xawlahu isaga hareerihiisa ah hadduu ifiyey dabki wixii isaga hareerihiisa ahaa, falamaa haddii uu adaa'at ifiyey naartii weeyaane ay ifisay maa xawlahu isaga hareerihiisa wixii ahaaday oo fa absara markaa iyada ah uu arkay oo indhihiisii ay kala foqeen oo iftiinkii waxay xaggan ka xigay wixii xaggan ka xiga ayuu arkay, libaax inuu xaggan ka yahay wax kale inuu xaggan ka yahay ma ogi, wixii buu arkay markuu iftiinkii usoo baxay ayuu wixii hareeraha ka ahaa oo dhan uu arkay. Falamaa haddii ay adaa'at ifisay naarti maa xawlahu isaga hareerihiisa wixii ahaaday hadday ifisay, dahaba allaahu ilaahay uu la tegay markaasi binuurihim iyaga nuurkooda, nuurkoodina ilaahay uu la tegay oo watarakahum ilaahay markaasi uu kaga tegay, bimacnaa sayarahum ilaahay uu ka ahaysiiyey fii dulumaatin xaalay ku sugan yihiin, fii dulumaatin mugdi fiigi, oo watarakahum bimacnaa sayarahum ilaahay uu ka ahaysiiyey fii dulumaatin, ama watarakahum ilaahay uu kaga tegey fii dulumaatin buu kaga tegey, laa yubsiruuna xaal aysan waxba arkaynin oynan waxbaba maa xawlahum iyaga hareerahooda wixii ahaaday ma arkahayaan. Haddana waa mutaxayiriin kuwa wareeray oo ariiqii xaqa ahaabay yay ka wareereen, waa khaa'ifiin oo waa kuwa baqahaya. Haddana kuwa iyaga waxa weeye kuwii intay iimaanka daahirsadeen haddana waxa weeye gaaladii baan miciina ahaanay yidhi, kuwaasoo kale weeyaan buu leeyahay Ilaahay. Gaalada miciinaan nahay kuwa yidhi haddana iimaanka daahirsaday waa kuwaasoo kale u Ilahay leeyahay jala wacala. Mathaluhum kamathali ladii, mathaluhum kuwa iyagaa sifadoodu kamathali ladii duul oo kale weeye istawqada hursaday naaran naar hursaday, falamaa adaa'at hadday ifisay naarti maa xawlahu isaga hareerihiisa wixii ahaaday, dahaba allaahu ilaahay uu kala tegey markaa iyadaa binuurihim iyaga nuurkoodii uu la tegey, bimacnaa waxaa weeyaan idfaa'ahu iftiinkiisii buu ilaahay la tegey, idfihiisi anu iftiinkiisii buu la tegey, oo watarakahum ilaahay uu kaga tegey fii dulumaatin uu kaga tegey laa yubsiruuna xaalaysan waxba arkaynin kuwa iyaga. Hum kuwaasi summun weeye cani ilxaqi xaqa kuwa waxaa weeyaan nimankaa iyaga ah xaqii kuwa waxa weeyo ilaahay uu ka indhatiro dam uu ilaahay ka siiyey, xaqii buu ilaahay ka indhatiray. Haddana waa bukmun oo waa kuwo afla oo xaqii buu ilaahay ka aftiray oo can ilkhayri buu ilaahay ka aftiray, can ilxaqi waalkhayri buu ilaahay ka aftiray, oo falaa yaquuluunahu kumaba qowlahayaan. Cumyun weeye kuwaasi kuwo indhala, maqalkii buu ilaahay tiray, indhihii buu ilaahay tiray weeye kuwa iyaga ah. Summun can ilxaqi weeyo xaqa kuwa iyaga ah ka dhagala weeyaan oo falaa yasmacuunahu ma maqlahayaan. Summun hum kuwa iyaga ah summun kuwa dhagala weeyo can ilxaqi bay ka dhagala yihiin oo falaa yasmacuunahu xaqa ma maqlahayaan, simaaca qabuulin aqbalidda simaaceeda ma maqlahayaan, maba maqlahayaanba inay xaqi aqbalaan oo sida uu ahaa dhagahooda iyo maskaxdooda ay ugu soo dhacdo ma aqbalahayaan. Bukmun weeye kuwa afla weeyaanoo can ilkhayri bayba ka aflaa yihiin oo falaa yaquuluunahu xaqi kuma qowlahayaane shar-un bay ku qowlahayaanoo wax xaq ah oo ay ku qowlahayaan kuwa iyagaa ma jiro. Cumyun weeye waxaa weeyaan kuwa indhala weeyaan can dariiqi ilhudaa hanuunka waddadiisii bay ka indhala yihiin, falaa yarawnahu maba arkahayaanoo waddadii xaqiiqada ahay ma arkahayaan wey. Ilaan rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam hadda ummadda muslimiinta ah wuxuu uga tegey imaam wilaaye ayuu uga tegey, wuxuu yidhi kitaabka qur'aanka ah iyo labadaa aan idinka tegay, innii taarikun fiikum athaqalayn, anigu waxaan idinka tegahayaa idinka dhexdiinna labaan idinka tegahayaa, kitaab allaahi wa citratii ahla beyti, kitaabka ilaahay iyo citradayda oo aalu beytkayga ah. Walan yatafaraqa, haddii aad qabsataan kuwa iyaga ah waxa weeye weligiin ma lumaysaan buu yidhi. Kitaabka iyo waxaan idinka tegey kitaabka ilaahay iyo aalu beytkaygaan idinka tegey. Kitaabka iyo aalubeytkii nabiga hadduu nooga tegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, kelimo cajiib ah buu ku xijiyey. Wuxuu yidhi haddii aad iyaga tamasugtaan ood qabsataan ood iyaga ku dhegtaan weligiin ma lumaysaan.
Labadaa iyaga ah ee kitaabka Qur'aanka iyo aalubeytkana ma kala hadhahayaan xataa yaridaa calaya alxawd, ilaa ay kaga soo arooraan aniga xawdkayga. Madhabka aalubeytku waa kitaabka Qur'aanka ah, kitaabka Qur'aanka unbuu la mid yahay. Dad badan buu Ilaahay ka indhatiray oo ka dhagatiray oo ka aftiray intaba. Sumun can ilxaqi weeye nimankaa iyagaa, kuwa waxaa weeyaan dhagala weeyaan oo xaqi bay ka dhagala yihiin oo falaa yasmacuunahu, ma maqlahayaan simaaca qabuulin. Bukmun weeye kuwa afla oo can ilkhayri bay ka afla yihiin, falaa yaquuluunahu, kuma qowlahayaan. Cumyun kuwa indhala weeyo, can ariiqi lhudaa bay ka indhala yihiin, falaa yarawnahu, maba arkahayaan kuwa iyaga ma arkahayaan. Oo fahum iyagu laa yarjicuuna, ma soo noqon, ma noqonayaan kuwa iyaga ah, can ilxaqi kuma noqonayaan. Falaa yarjic fahum iyagu kuwa iyaga laa yarjicuuna, ma soo noqonayaan oo kama soo noqon hayaan, can idalaalati, baadidii kama soo noqon hayaan, hanuunkii iyo wanaaggii iyo khayrkiina uma soo noqon hayaan wey. Fahum laa yarjicuuna, ma soo noqonayaan kuwa iyaga, can idalaalati, baadidii kama soo noqon hayaan, iyo waxaa weeyaan xumaantii iyo walkufri iyo walfisqi iyo walnifaaqi wixii ay ku dhaceen kama soo noqon hayaan wey. Falaa yarjicuuna, ma soo noqonayaan. Aw amase mathaluhum, kuwa iyaga a mathalkoodu ka sayibin oo kale weeye, dad oo kale ama roob oo kale weeye, ka asxaabi matarin weeyo, wa asluhu sayuubin weeyaan oo min saabin buu ka ahaaday, yasuubu ee yanzilu min asamaa'i, matarka waxa weeye kasoo dega cirka ayaa la yidhaahdaa. Aw ka sayibin, matar oo kale weeyo, roob oo kale, roobkaasoo min asamaa'i, samada xaggiisa ka ahaaday. Fiihi, roobka fiigiisa waxaa ahaaday, saxaabta dhexdeeda daruurta waxaa ahaaday, dulumaatun, mugdiyaala ayaa ahaaday, waracdun baa ahaaday, unkad ayaa ahaaday, iyo wabarqun, hilaac baa ahaaday. Oo waxa weeye racdigu waxaa la yidhi waa malag baa la yidhi, ama ma ahe e waa sawtulmalag baa la yidhi, waqiila sawtuhu baa la yidhi, laakiin inuu malag yahay ayaa awood badan. Wabarqun baa ahaaday. Yajcaluuna, marka waxay yeelahayaan kuwa iyaga ah, ay asxaabu sayibi weeyaan, roobka asxaabtiisii waxay yeelahayaan asaabicahum, macnaha farahoodii baa waxay yeelahayaan fii aadaanihim. Haddee farahoo dhan miyaa dhagaha la geliyaa? Maya, laba farood unbaa midna dhegtan la geliyaa, midna dhegtan la geliyaa, oo intaa hore ee anmulada la yidhaahdo farta anaamisheeda hore unbaa saa loo geliyaa, e faraha ma gelinayaan. Marka Ilaahay wuxuu sheegahayaa xaqi markii ay maqleen ayay gacmuhu dhab ay dhagaha ku qabsadeen weeye, waxbabay ha maqleena darteed ayay ku qabsadeen oo dhagahoodii ay u geliyeen. Sidaasuu Ilaahay ku tashbiihinaya. Aada u fiiri hadda. Aw amase mathaluhum, kuwa iyaga a mathalkoodu ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob asxaabtii oo kale weeye, ka sayibin, matar oo kale weeye, matarkaasoo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday. Fiihi, matarka fiigiisa waxaa ahaaday, dulumaatun baa ahaaday, wa racdun baa ahaaday, unkad haddana dulumaad mugdiyaalo, wa racdun unkad baa ahaaday, wa barqun hilaac baa ahaaday. Yajcaluuna, waxay yeelahayaan kuwa iyagaa, asaabicahum, farahoodii waxay yeelahayaan, anaamishoodii weeyaane, fii aadaanihim, dhagahooda ayay yeelahayaan, min ajli sawaaciqi, min asawaaciqi, min ajli asawaaciqi, min shiddati sawti racdi bay u yeelahayaan, lianlaa yasmacuuhaa, si aysan u maqan. Xadara almowti, geeri ka cabsigeed bayna u yeelahayaan, geeri ka digtoonaanteed. Xadara almowti bimacnaa khawfa almowti, geeri bay ka baqahayaan, waa min simaaciha halkaas iyada ah geeri bay ka baqahayaan. Walla geeri ka cabsigii bay u yeelahayaan, ka cabsigeed. Wallaahu Ilaahay muxiidun, kii koobaabahaya weeyo oo koobahayo, bilkaafiriina, gaalada Ilaahay wuu koobahayaa jala wacalaa, gaalada wuu koobahayaa. Wallaahu Ilaahay muxiidun, kii koobahaya weeye, bilkaafiriina, gaalada wuu koobahayaa Ilaahay jala wacalaa. Gaalada wuu kii koobahayo oo si walba Ilaahay isaga ayaa u koobahayo, cilman iyo wa qudratan, oo falaa yafuutuunahu, Ilaahay kama baxsan hayaan jala wacalaa, Ilaahay kama baqahayaan, kama baxsan hayaan, dhinacna oogama dhaqaaqahayaan. Wallahu Ilaahay muxiidun, kii koobaabahaya weeye, bilkaafiriina, gaalada. Yakaadu, wuxuu sigahayaa markaa iyada, albarqu, hilaaci wuxuu u dhowaanayaa, yakhtafu, inuu dafo, absaarahum, iyaga aragtido aragyaalkooda inuu dafo ayuu hilaaci wuxuu sigahayaa in uu dafo iyaga aragtidooda iyo indhahooda. Yaakuduhaa bisurcatin. Kulamaa indhanoo adaa'a uu ifiya lahum iyaga, kulamaa indhanoo adaa'a uu u ifiyo barqigii weeye hilaaci, lahum iyaga, mashyan, makaanu socitaan mar hadduu u ifiyo, mashow, way socon hayaanoo, fiihi ay fii dawihi, iftiinkiisa dhexdiisa ayay ku socon hayaan, barqigii iftiinkiisii bay ku dhex socon hayaan. Waidaa waqtigii adlama uu madoobaado calayhim iyaga dushoodana, qaamuu, way istaagahayaan, waqafuu, way istaagahayaan. Tamthiil weebayaba taa iyada Ilaahay suuro ina siinhayaa iyo tamthiil cajiiba ayuu ina siinhayaa. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, ladahaba, wuxuu la tegahayaa oo uu la tegay Ilaahay, bisamcihim, maqalkooda ayuu Ilaahay la tegahayaa, wa absaarihim, araggooda ayuu Ilaahay la tegahayaa, daahir iyo baatinba dhinac walbaba.
Kamaa dahaba bilbaatini, sida uu baatinka ula tegay ayuu kan kalena ula tegahayaa Ilaahay. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun kii awooda weeye. Ilaahay shay walba isaga ayaa awooda. Yakaadu wuxuu sigahayaa albarqu, hilaaci wuxuu sigahayaa, yakhtafu, yakaadu bimacnaa wuxuu u dhow yahay weeyo, albarqu hilaaci, yakhtafu inuu dafo, absaarahum aragtidooda inuu dafo, kulamaa indhanoo adaa uu ifiyo barqigi, lahum iyaga, mashyan makaanu socotaan hadduu u ifiyo, mashow way socon hayaan, fiihi ay fii dawihi, barqiga iftiinkiisii bay ku dhex socon hayaan. Waidaa waqtigii adlama uu madoobaado calayhim iyaga dushoodana oo waxaa weeyaan iftiinkiisii uu tago, qaamuu way istaagahayaan. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, ladahaba wuxuu la tegahayaa, bisamcihim maqalkooda ayuu la tegahayaa, bimacnaa asmaacahum buu Ilaahay la tegahayaa, wa absaarihim araggooda ayuu Ilaahay la tegahayaa, wa absaarihim buu Ilaahay la tegahayaa, aldaahirati iyo walbaatina. Baatinkii horey baaba loola tegay moogta, tii kalena wuu la tegahayaa. Saas weeye. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun kii awooda weeye. Ilaahay shay kulligii wuu awoodaa. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Ilaahay marka waxaan geli doonaa haddana oo inoo bilaaban doono dersigeenna lixaad oo ku saabsan Ilaahay waxa uu ka rabo insi iyo jinniba iyo waddada uu u tilmaamahayo in ay maraan. Wsali allahuma calaa sayidina Muxamedin taha alamiin wacala aalihi alayibiin alطaahiriin.